Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah maamulka Galmudug maanta waxaa lagu fashiliyey laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Mid ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya ayaana ka hortegay qaraxaasi kadib markii uu ka horgeeyey gaarigiisa, waxaana ka soo gaaray, sida la sheegay, dhaawac aada u fudud. Allah u bogadhayo ayaan leenahay. Gallad Dhuxul Cilmi Hoos Gale oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug, ayaa la sheegay inuu gaarigiisii ka horgeeyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee la damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Gawaaridan ayaa la sheegay in lasoo saaray wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Hase ahaatee, ciidamada nabad ilaalinta ama booliska Soomaaliya oo helay xogo kala duwan ayaa qaraxaasi ka hortagay.
Baabuur qaraxyaah lagu soo hubeeyey ku soo qaaday khawaarijta Al-Shabaab caasimadda Dhuusmareeb. Markii ay ahayd abaaro 5-tii subaxnimo iyo barkii, gaarigii koobaad halkan ayaan taagannahay ayaa lagu qarxiyey. Ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyey. Gaari Cabdibilaa ayaa halkan loo dhigay, xabadna waa lala dhacay. Meeluu maro markuu waayo, meeshaan nafti ahligii oo isku qarxiyey meel bannaan oo magaalada 7 kilomitir u jirta waaye. Meeshaas annaga wax nagu gaaray oo gaariga Cabdibilaha ahaa oo loo dhigay qaraxa aan ahayn iyo ninkii darawalkaa gaarigaa waday oo dhaawac yaru soo gaaray ma jiraan. Dhagarqabihii koobaad meeshaas ku halaagsaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Qaraxaas koobaad waxuu ahaa wadda furis. Qaraxii 20 daqiiqa kadib ayaa asagana ciidamada amnigu ay fashiliyeen. Gaadiid runtii dagaal ayaa lagala hortegey, dhashiikayaala lala dhacay. Uma suurto gelin hawshii ay wadeen iyo inay xataa Dhuusmareeb ku dhowaadaan midna.
Gallad isaga oo dhaawac ah ayuu daqiiqado kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay inuu dhaawac fudud qabo. Sidoo kalena waxa uu ka waramay habka uga hortegay qaraxii dhagarqabayaasha ay u maleegayeen dadka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Shaqo annaga shaqo qaran ku jirno. Saaka waabarkii markay ahayd, waddada airport-ka looga leexdo Ugaasnuur Airport ee caasimadda Galmudug baa waxaa nooga soo baxay laami. Waxaa soo fugo laba leylo isdaba socoto. Midii hore marka aniga baabuurka laamigu igu goonaay, laba askariya iga horreeyey. Labadii askariya baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday. Xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegay, waa ka hortegey. Gaarigaan turus kugu dhuftay. Waa iga awood badiyo, gaarigiisa xoog ka bato, waa nuuxsadiido. Aniga uu soo reexa gaariga, waa i reexa. Marka arkaan uu i reexayo gaariga, hal mar uu iga kala wareegay, daaqaduu turus iga qabta. Markaasuu geesgees ii reexa. Haddana geesgees markuu ii reexaya arka, waa ka booda gaarigii. Laba lugood markaan ka qarxiyana waa uu qarxaa iyo anigii fayna arkay.
Qorigaadaa la degtay?
Qorigii markii gaarigu uga kala wareego, sararta laga soo reexay oo arkay gaarigu ii soceen, dhexna layga reexay, layla gedi rabo, waa ka degay gaarigii. Qorigii ka degay, booshkii xataa waa dhex tegey.
Kabacdina waxaad go'aansatay?
Kabacdi laba lugood markaan banjiriyo oo qarxa gaarigii oo isiri ma socon kartid. Labadii baabuur halkay ku baaba'een.
Waayadan waxaa isi soo taraya qaraxyada gawaarida loo adeegsanaya ee ka dhacaya deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug. 15-kii ama bartamihii bishan Sebtembar aynu ku jirno ayay ahayd markii gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala beegsaday mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Galmudug iyo qaar ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay ku sugnaayeen gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Laasgacmi oo hoos imaada maamulka Galmudug. Kooxaha khawaarijta ayaa sidan oo kale waxay isku dayeen inay gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey la beegsadaan goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Galmudug. Hase ahaatee, Axmed Fiiqan oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gaarigiisii sidan oo kale kaga hortegay, halkaasna waa uu ku shahiiday, waxaana ku baaba'ay dhammaan kooxihii dhagarqabayaasha ahaay sharti ay usoo maleegeen ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug waayadan waxa ay helayaan dhiiragelin iyo fooljignaan dheeri ah.
Iyagoo helaya xogo kala duwan oo sirdoon, kuwaasoo ay uga hortegayaan qaraxyada loo soo maleegaya mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa heer federaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa qaraxii horena ka tacsiyadeeyey, sidoo kaleetana sheegay inay kooxaha khawaarijta ay damacsanaayeen inay dhibaateeyaan dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Galmudug, hase ahaatee aynu u suurtagelin. Sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay inay hore usii wadi doonaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dhibaateeyey dadka deegaanka iyo guud ahaanba geyga Soomaalida.